Jaamacadda Alfa ee faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay daahfurtay barnaamijka waxbarasho distance education, kaasi oo qofku kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda si fudud uu ku baran karo. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Togdheer, guddoomiyaha iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay hormuudka kuuliyadda distance education, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey kuuliyaddan cusub iyo muhiimadda ay leedahay. Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan.
Laga bilaabay magaalada la dhaho Boston ee dalka US markii taariikhdu ay ahayd 1885. Ujeedada distance learningka keentay ama waxa weeye ciddii fikirkaa lahayd ku kaliftay barnaamijka noocaasina wuxuu ahaa markii ay yimaadeen duruufo badan badan u saamixi waayey inay waxbarashadooda ay sii wataan, oo ay ka mid yihiin dad badan shaqooyinku ay ku bateen oo shaqeeya, dad badan oo waaweyn aanay u suuroobeyn ama aan interest garaynayn in galaaska ay la fadhiistaan carruur ay dhali karaan. Markii ay soo kordheen dad badan oo ay la soo darseen xanuunada loo yaqaano chronic illness. Distance learningku wuxuu kaga duwan yahay koorsooyinka loo yaqaano traditional courses. Markaa traditional courseskaas ciddii aanay u suuro gelaynin ayaa loo sameeyey koorsooyinka loo yaqaano distance courses.
Inta kusoo biirtay gobolka oo muddo 6 sano ah baahiyaad badan bay ka jawaabtay, waxyaaba badanna dadka way fududeysay oo ah jaaniskii waxbarasho. Waxaan ugu baaqaynaa ardayda iyo dadka markaa gobolka Togdheer ku nool degmooyinkiisa kala duwan inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Waa fursad markaa ay isdiiwaan geliyaan.
Dad iyagoo aan jaranjarooyinka kori karayn ama aan class contact samayn karaynin, waa dad fursad bay u tahay. Runtii waxaan ku bogaadinayaa dhammaan dhalinyarta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo gobolkaba inay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Laba digrii bay diyaarin karaan halkan, laakiin gobolkaagii iyo degmadaadii baad ka qaadanaysaa shahaadadii, isla markaana aad helaysaa aqoon runtii tayaysan oo wax badan kuu supplementary ku noqonaysa. Haddaad caafimaad baratay, socialkii baa supplementary ku ah. Haddaad social baratay, caafimaadkii baa supplementary ku ah. War waxaan leeyahay fursadda runtii aynu ka faa'iideyno.
Yaanu inaga noqonin waan maray, waan dhigtay, waxna ka garan maayo maanta. Aad inooga ilaaliya, waa dhibta ugu weynayna haysataa. Aynu insha Allah uga faa'iidayno gobolka, uga faa'iidayno degmadeenna.
Cilmiga barashadiisu maaha wax laga dhargo. Cilmigu isbeddel haynoo keen. Cilmi waynu baranay, waynanu baranaynaa, wuu socdaa, laakiin maanta waxa aad u yar cilmigeena isbeddelkiisba aad u yar.
Ardayda ka faa'iidaystay barnaamijkan distance learningka, faraca ay ku leedahay jaamacaddan Addis Ababa ayaan ka dhigan jiray social worka. Waxaan ay ii saamaxday inaan dhigto laba digrii. Anaa ardayda ka faa'iidaystay, idinkana waxaan idinku bogaadinaya oo idinkula talinaya inaad ka faa'iidaysataan.
Waa barnaamij maanta adduunku fahmay in qofku aanu ahayn inuu soo fadhiisto kursiya miis, balse uu naftiisa waxbari karo isagoo jooga gurigiisa.
Inteenna halkan fadhida iyo inta maqan ee maanta furaskan loo dilaaciyeyna, waxa weeyaan waxaan kula talinayaa inaynu ku dadaallo, aynu ka faa'iidaysanno.
Profesor Cabdiqani oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alfa farceeda Burco ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kuuliyadda distance education faa'iidada ardayda ugu fadhido.
Runtii markasta waxaan u taaganaya markaa inaan wax kasta sii casriy garayno, aan sii update garayno. Iminkana programka ka duwan bay runtii jaamacaddu dhammaystirtay oo muddo 3 bilood aan wadnay, oo ardaygu ka helayo wixii runtii ogeysiisa, oo imtixaankii waxyaaba fara badan lagu soo daray, wixii lacag lagu leeyahay, imtixaankiisa uu ka eeganayo waxyaaba fara badan. Waxaan rajaynaya runtii barnaamijkan inuu sii kor usii kici doono, ardayduna runtii barnaamijka distanceka ay ka faa'iidaystaan. Ka jaamacad ahaan waxaan diyaarinay systemkii runtii lagu dhigayo oo dhammaystiran onlineka. Systemka onlineka imtixaanka lagu gelayay waxaa ku diyaarsan dhammaan sidii wax dhigistii oo dhan.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo soo dhoweeyey furitaanka hab waxbarasheedkan cusub ay soo kordhisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Waan u hambalyeynaynaa jaamacadda, maamulkeeda, madaxdeeda iyo runtii inta ku howlan in aqoonta gobolka Togdheer runtii horumar weyn ay kaga qayb qaadato. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Markii horena jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay hormoodkan gobolka Togdheer jaamacadaheeda kuwa ugu mudan ee maanta cid dad badan ama dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo qarankan madax ka ah meelihii ay ka soo unkabeen ama ka soo qalin jabiyeen jaamacadaha ugu horreeya ee gobolka Togdheer ayay markii horena ka mid ahayd jaamacadda Alfa. Waan ugu baarigaynaa wixii ay gobolkan u qabatay iyo tacabkii ay gelisay aqoonta maanta lagu tallaabsanayo ama ku faanayo gobolkan Togdheer. Waxaa kaloo aan ugu hambalyeynaynaa oo farxad weyna in maantana ay soo bandhigtay qaab cusub oo runtii dad badan oo laga yaabo ama dantu ha keeni weydo.
Iyo duruufuhu meelaha looga baahan yahay in toos ay usoo xaadiraan. Waxaan odhan karnaa maanta waxaa la soo afjaray cid kasta oo in u baahnayd aqoon inay kororsi samayso, in maanta gurigeedii iyo xafiiskeedii isagoo fadhiya ka qalin jabin karo, waxna ka baran karo.
Jaamacadda Alfa maalintii la daahfurayey, halkay maalintaa joogtay iyo halkay maanta marayso, horta cir iyo dhul bay isu jiraan. Waxaana dadaalkaa leh macallimiinta iyo maamulka iyo madaxda jaamacadda. Facultygan cusub ee caawa aynu furayno waxaa ka faa'iidaysanaya ninka businesska ku mashquulay, ka shaqada ku mashquulay, ka mataqaanaa tahli kari waayey inuu waxbarashadii wato, intuu way ka faa'iidaysanayeen. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somalilandba in laga wada.